Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeeray banka seeraha Aroori ee duleedka magaalada Burco, kaasoo ay xukuumaddu u furtay in lagu samata bixiyo xoolaha. Sidoo kale waxay wafdidu kormeereen ceelal biyood oo halkaasi ay xukuumaddu ka hirgelisay. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayey.
Mudan madaxweyne, horta marka hore waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Khaasatan waxaan kugu soo dhaweynaa seeraha Aroori oo runtii la odhan karo maalintii loo baahnaa ayuu ku soo beegmay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku faraxsanahay inaad noo timaado oo aad nala qaybsato dareenka dhabtaa ee jira, maadaama abaar baahsani ay jirto, runtiina aad u heelanaydeen mar walba sidii aad maskax iyo muruq iyo maalba aad u gelin lahaydeen ka xukuumad ahaan iyo ka guddi ahaan.
Mudane madaxweyne, waa kugu soo dhaweynaynaa marka hore xarunta gobolka Togdheer. Halkananu ku sugannahay waxaweye Seeri Aroori. Farxad bay noo tahay in maanta aad iyadoo oo runtii xaalad abaareed lagu jira aad bulshadii aad xaaladooda soo ogaataan.
Ceelkan aan taagana waa ceel 19aad. Wuxuu ka mid yahay ceelasha afarta ceel ee wakaaladdu u xidhay abaaraha. Shaqaalaha iyo mashiinkuba waxay gurmud iyo heegan ku jiraan siday dadka abaaraha ugu waraabin lahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub iyo Wasiirka Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed oo ku hadlay afka wafdidani ayaa ka warramay ujeedka socdaalkooda.
Annaku sidaa idinkuba ogtihiin ama sheegteen, waxaanu u soconnaa kormeer howleed oo ku saabsan abaarta. Halkan guddida maraysaa waa guddidii ka hortagga ama taakulaynta abaarta iyo wixii dhibahe ku yimaada ee dabiici ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka guddoomiye ah. Mudday socotay maka shaqo taakulayn ilaa bishii December. Dowladdu way ku hawshanayd bishan bishii ku saddexayd. Marba xawligana wuu kordhayay oo waxbaanu kordhinaynay. Qoladii inaanu la soo xidhiidhaynay ama wax u soo diraynay dee waa ogtihiin inaanu marba ambaqaadaynay. Ambaqaadkii saddexaad bay ku jirtaa oo aanu ku darray in aanu indhahaygana wax ku soo aragno. Marka halkan aynu imika joogno, saa uga warranteen, Aroori, seerahan Aroori, taasoo imika lagu liibaano. Warka weliba waxaan ku hayaa inaan meelaha qaar laba gaadhin.
Waxaan joognaa ceelashii kaba dheer ee duleedka magaalada Burco. Waa laba ceel oo runtii aad iyo aad imika u shaqeeya xilligan abaarta oo xooluhuna ay ka cabaan. Wuxuu dhinacan ku hayaa seerihii ballaadhnaa imika aynu soo marray ayuu qarka u saaran yahay labada ceelba. Marka dowladaha ayaa maalintii oo dhan ka dhaamiya iyo habeenkiiba, xooluhuna way ka cabaan dararka. Waa gurmud aynu ku midaysannahay oo dadkeennii abaar saamaysay oo runtii xaaladdu weliba maanta maanta ka dambaysa ay sii adkaanayso. Marka waynu dadaalaynaa, wixii horeynu qabanayna dee si fiican baa dadka loo wada gaadhsiiyey.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.